Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo magacayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaad daawan jirteen warkayaga habeenimo. Waxaana idila socodsiinaya anigoo Caydaruus Maxamed Axmeda. Halka aad warkaasi kala socotaana waa xarunta dhexe Eryal TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada habeenkani caawa aad ku daawan doontaan kuwa ugu door korona waxaa ka mid a: Wararka naga soo gaadhaya magaalada Sheekh ayaa sheegaya mudaharaadyo lagaga soo horjeedo xadhigga xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo maalnimadii shalay aheyd lagu xidhay magaalada Hargeysa, ay ka socdaan magaalada Sheekh. Afar dhalinyaro ah oo saddex ay dumar yihiin ayaa ku geeriyooday shil gaadhay oo xalay ka dhacay duleedka bari ee magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maanta magaalada Hargeysana waxaa si rasmi ah uga furmay shirweynaha sagaalaad ee dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Maroodijeexna waxay cambaareeyeen xadhigga lagula kacay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Daawadayaal, qodobada wararka dibadda aan idinkaynana waxaa ka mid ah diyaarad 800 qof ayaa ku burburtay magaalo ku taala waddanka Kasakhistan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada habeenkani caawa ugu doorka roonleh ee u diyaar garooba kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.